Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idiin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamay asxaabteyda, asxaabtii hore u joogtay, asxaabta cusub, dhammaanteena soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Videogani wax badan ayaa layga soo dalbaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah ceesh yar oo fudud, aad iyo aadna u macaan, wax badanna aanan kaaga baahnayn, wax walbana aad ku cuni kartid biidni Illaahi alkariim. Marka ceeshkeena wuxuu ka kooban yahay wax yaroo qamiir, biyo yar, cusbo yar, wax yaroo ii sheeg sokor ah, bur iyo waxaan kaloo ku dari doonaa boorashka madow aan soo shiiday oo daqiiq camal aan ka dhigay. Qasab maahan boorashka, waad iska dhaafi kartaa, haddii aad rabtidna waad ku darsan kartaa. Waxaan diidayaa burka cadka ayaan diidayaa, sidaas darteed ayaan aniga ugu darsadaa boorashka. Marka waan soo shiiday, markaan soo shiiday ayaan dhaladaas ayaan ku shubtay. Wuxuu ii noqdaa sida daqiiq camal ayuu noqonayaa. Kadib wax walbo cad ayaan u adeegsanayaa biidni Illaahi alkariim. Maadaama burka cad uu leeyahay calool istaag, sidaas darteeda ayaan jeclahay boorashka inaan ku darsado. Cusbadeenii ayaan hadda ku darsanaynaa, wax yaroo sokor yar iyo wax yaroo khamiir yar ayaan iyo biyo yar ayaan isku qasnay. Khamiirka markii uu jajabo ayaan sokor yar ku darsanaynaa. Inta adi qiyaastaada ayaad samaysan kartaa. Aniga wax yaroo kooban ayaa rabaa inaan samaysto, 10 xabo camal ayaa rabaa biidni Illaahi alkariim in aan sameeyo. Waadna ka badin kartaa, waadna ka yareysan kartaa. Marka khamiirka wax yar markaad ku dartid, adiga nus saac ilaa saacad ayaad sugaysaa inuu kuu qamiiro. Markuu kuu qamiiro kadib ayaad fidinaysaa. Adeeg kaleeto uma baahnid inaad ku dartid. Haddaa rabtid ukun iyo waad ku darsan kartaa, adiga iyo adiga le waayey. Marka hadda waa kana boorashka ayaan idin tusinayaa. Boorashka inaad arkaysaan ayaan rajeynayaa. Wuu madow yahay, boorash madow waaye. Kaamirada hadda qoraxda ayaa ku aadan, laakiin wuu ka madow yahay daqiiqda caadiga ama burka caadiga wuu ka madow yahay. Labadaas ayaa marka insha Allah isticmaali doonaa. Bur cad haddii aad rabtidna waad ku samaysan kartaa, iyo wax yar oo waxaad u baahan tahay olive oil. Subag uma baahnid, waxyaabo kale uma baahnid. Haddaa rabtid ukun waad ku darsan kartaa, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa, adi iyo dooqaada waaye. Sidooda labada siyaabo yacni aad iyo aad ayuu u macyahay ceeshka. Marka hadda aniga mar walbo biyaha kuma daro, waxaan jeclahay in aan qiyaasto, waxaan jeclahay burka si hadhow tartiib tartiib aan ugu daro biyaha. Inuu iga bato ayaan diidayaa. Biyaha sheyga markaa biyaha aad ku hormartid oo dhahdi buraa gadaal uga daraa, wuu kaa fakan karaa, laakiin burka markaad ku hormartid qiyaas ayay ku noqonaysaa. Kadib wax yar wax yar oo biyo adiga ayaa u qiyaasanayo. Biyahane wax yar qandac waaye, aadna qabow uma ahan, aadna kuleel uma ahan, wax yar oo qandac waaye. Marka bismillaah, hadda waa kana, intaan ayaa isku qasaysaa. Waxaana la rabaa inaad si fiican iskugu qastid. Haddaa rabtid makiinad ayaad ku qasan kartaa, haddaa rabtidna gacantaada adi dhowr daqiiqo, 2 ilaa 3 daqiiqo ayaad qasaysaa. Cajiinkan waxaa isku daydaa inuusan kaa adkaanin, maadaama hadhow bur ayaa lagu fidin doonaa. Sidaas darteeda waxaa wanaagsan inuu hadda yacni jilcan yahay, si hadhow uusan kaaga adkaanin markii la dubo kadib. Hadda waa kana, maasha Allah, saan ayaan ku wadayaa. Markii aan dhameeyana wax yar oo saliid olive oil ayaan isticmaalayaa, ayaan ku dhex qasaa. Korkana wax yar ayaan saliid ka marinayaa, kadibna waan dabooleynaa biidni Illaahi alkariim. Saacad ayuu hadda ii qamiiray, saacad camal ayuu ii qamiiray. Haddana waan soo bixinayaa, waan kuukuusayaa. Aadna waaweyn ugama dhigaysid, aadna khafiif ugama dhigaysid, dhexdhexaad ayaad ka dhiganaysaa. Markii aan dhameeyo kadibna waxaan bilaabeynaa in aan fidino. Birtaabada ayaan hadda sii saaranayay. Birtaabada waxaa la rabaa markaa dab dhexdhexaad inaad ku karisid, aadna uusan kaaga boobin, uusan gubanaynin, aadna qabow lama rabo. Markaad waa kana, mid markii aan saaro kii kale ayaan sii fidsanayaa. Haddana waxaan idin tusin doonaa biidni Illaahi alkariim birtaabada markii la saaro stebyada aad sameynaysid. Hadda waa kana, waan soo fidiyey. Birtaabada markii aan saaro waxaad arkaysaa indho yar yar ayuu dhalayaa. Indhahaas markaad aragtid waa gidinaysaa. Hoosta ayaa la rabaa haddana in uu kasoo gaduuto. Waxaan rabnaa ceeshka yacni in dhexda cajiinka yacni uu kala foqo, oo hadhow waxaad rabtid aad gashan kartid oo aad ku cuni kartid biidni Illaahi alkariim. Inaad arkaysaan ayaan rajeynayaa. Indhahaas yar yar markii uu soo yeeshto waan gidinaynaa.
Still cad waaye, laakiin wax mushkila ma lahan, gadaal ayuu ka gaduudan doonaa. Hadda maadaama aan gidinay, waan sugaynaa. Ceeshka wuxuu bilaabayaa in uu kor aarya ayaa galayso. Aarya markii uu galo, waad arkaysaan, uu soo aaryada markay gashto, yacni kor ayuu usoo weynaanayaa, saad ujeedaan. Intuusan dhameynin ayaa haddana mar kale ayaan gedinaynaa. Adiga almost waxaa la rabaa labadii dhinacba laba mar in la rogrogo oo la gediyo ayuu rabaa. Dhinaca hoose ayuu hadda kuleelka u badan yahay, kor aarya ayaa soo koraysa, saad ujeedaan. Haddana waa la wareejinayaa si hoos haddana ay u karsanto. Kor markii ay gaduud ay noqoto waad arki doontaan. Haddana waa kana, waan gedinayaa. Wax saliid lagu daraya ma lahan, wax subag aa ku daraysid ma lahan. Sidaani ayaad ku wadaysaa. Birtaabada saad ujeedaan waa qaleel, wax aan kusoo daray ama aan mariyey ma lahan. Burka markaa fidiyo tartiib ayaan u saarayay, saad arkaysaan. Waa kana hadda ceeshkii wuxuu bilaabay aaryadii inuu isii faafiyo. Saan ayaa rabnaa inuu ceeshka noogu soo baxo. Maasha Allah, macaankiisa quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Waxaad rabtid ayaad ku cuni kartaa. Dhexda qudaartaa rabtid, hilibkaa rabtid ayaad ka gashan kartaa. Haddana waxaan u baahanahay mar kale in aan gedino. Qaybtaasi geeskaasi kale ayaa hadda inoo dhiman oo ii sheeg aaryada u baahan inay soo fuurto. Sidaani marka ayaan ku wadi doonaa biidni Illaahi alkariim ceeshkeena. Caruurtan aad iyo aad ayay uga helaan, wuuna mac yahay. Sameystiisana waa aragteen iyo qasitaankiisa marnaba ma adka. Wiigiiba dhowr mar ayaa runtii ceeshkaani aan sameysanaa. Frijeerka waad gashan kartaa, barafka kaama halaabayo, bac inaad ku xiratid inaba caadi ma ahan. Dhexda qudaar iyo saladkaada iyo soos yar ayaad ka gashan kartaa, ama waxaad rabto ayaad ku cuni kartaa. Haddana waa kanaa ceeshkeenii, maasha Allah, waa inoo diyaar. Inaad aragteen ayaan rajeynayaa. Khafiif ayaa haddana kusoo baxayaa. Hoos dhan cajiin cajiin iyo wax uu ka noqonayo ma lahan. Hadda waxaan saaranaynaa keeni kalo ayaan soo saaranaynaa, isla sidii ayaa haddana sameyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Wax yar indho markii oo soo yeeshto in aan isla markiiba aan gedino. Asxaabta nagu cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa channelkan inaad ka faa'iidaysteen, waa channelkiina. Like iyo share iyo comment iyo subscribe ka naga hilmaamina, walaalihiina kale la wadaaga. Wax badan ayaa ceeshkan laga soo weydiiyey. Alxamdulilah, maanta ayuuna ii suurtagalay in aan soo duubo. Waad arkaysaan indhaha hadda markii uu soo yeeshto haddana waan gedinayaa. Processkii aan marnay kii hore camal ayaan maraynaa. Haddaa rabtid xitaa furanka hoose waad ku samaysan kartaa, laakiin ani sidaan ayaaba igala fudud. Birta kore inaan ku dubto kaas ahaan ayaa igala fududaatay, laakiin hoosna waa lagu samaysan karaa. Haddana waa kana, maasha Allah, wax yar ayaad sugaysaa, daqiiqad ilaa 2 daqiiq camal. Dabkan adiga lambar 7, lambar 6 ilaa 7 dhexdeeda ayaan ku karinayaa. Aadna uma kululo, aadna qabow uma ahan, waa dab yar oo dhexdhexaad. Waxaa la rabaa cajiinka yacni waqti inaad siisid, dab yar oo dhexdhexaad oo ku filan si cajiinka ii sheeg dhexda kuleelka inuu soo gaaro ayaa la rabaa oo aari ay soo gasho. Haddana waa kanaa, mar kale ayaan gedinay. Markii labaad markaa gedisid dhaqso ayuu maxay ahayd kor usoo fuuraa, maadaama kuleelkii cadaadiska kuleelka ayaa keenayo. Meel ay ka neefsato ma lahan cajiinka, saad ujeedaan meelaha dhan way xiran yihiin. Marka aariyadaas ayaa keenaysa inuu cajiinka yacni dhaqso kor oo u kaco. Haddana wax yar ayaan soo gedinaynaa. Saan ayaan kusoo banaynaa biidnillaahi alkariim ilaa cajiinkeena aan ka dhammaysanayno. Waxaan rajeynaynaa biidnillaahi alkariim inaad soo tijaabisaan oo aad kasoo war doontaan ceeshkaani hadduu idin cajibiye. Waxaad rabtid aad ku cuni kartaa, maraq haddaad u karsanaysid, haddii dhexda aad u marinaysid jumno iyo ii sheeg subag yar aad ku siinaysid cheese, haddaa rabtid qudaar yar ayaad u karsanaysaa, salad yar iyo hilib yar iyo sooskaadi, inaba caadi ma ahan. Waxaana ku jeclaaday ceeshkaani, maasha Allah, jileec jileecna waaye. Waxaa kale dhexda markaad furtidna hadhow waan idinla wadaagi doonaa biidnillahi alkariim. Cajiin cajiin dhan ma lahan, waxaa waaye khafiif waaye dhexda dhan. Marka waa kana hadda waan soo dhameynaynaa. Markaan soo dhameyno waan isku soo laabanaynaa biidnillahi alkariim si aan idin tusiyo cajiinka markii aan dhameeyo, ceeshka markii aan dhameeyo aan dhaho ayaan idin tusin doonaa asxaabay.
Waxaan idinka codsanayaa inaa channelkeena aad mar walba aad la socotaan, commentiyadiina, like-tiina, intaba yacni dhiirigelin ayay inoo tahay. Maasha Allah, waana isla socon doonaa. Wixii su-aalo aad qabtiin iyo commentigana hoos waad iigu soo qori kartaan. Maalin walba waxaan isku dayaa commentiyadiina inaan ka jawaabo su-aalihiina biidnillahi alkariim. Idinkan waxaan rajeynayaa mar walbo inaadan like-ta iyo share-ta iyo commentiga aadan naga daalina, maadaama aan jeclahay mar walbo inaan idin faa'iideeyo oo commentiga aan iskala socono biidnillahi alkariim. Hadda waa kana kii ugu dambeeyay ayaan marayaa, waan soo dhameynaa. Markii aan soo dhameyno waxaan iskugu soo laaban doonaa ceeshka. Markii aan dhameeyo ayaan idin tusin doonaa dhexdiisa siduu u egyahay. Alxamdulilah, waan soo dhameeyay asxaabey. Ceeshkeena waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Shuqmaankaas ayaan ku daboolaa maadaama aanan rabin in uu iga qalalo, sidaas darteed shuqmaanka ayuu ku huurayaa. Maasha Allah, waad arkaysaan siduu u qurux badan yahay. Haddana xabad ayaan dhexda ka kala jeexaa si aad u aragtaan khafiifka uu yahay dhexda, wax caloosha yacni gudaheeda ayaan ka hadlayaa. Cajiin badan ma lahan. Waxaad gashan kartaa qudaar, digaag yar inaad u karsatid, qudaar yar iyo salad, waxaad rabtid ayaad gashan kartaa biidnillahi alkariim. Haddana waan idin tusin doonaa. Waxaana rajeynayaa inaad ceeshkan aad ka heshaan oo aad soo baroobeysaan oo aad ka warkeentaan. Caruurta maasha Allah aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Qamadiga yar oo boorashka yar aan shiida aan dhehe oo qamadiga ku jirana maba laga dareemayo. Insha Allah marka asxaabay inaad ka heshaan ayaan rajeynayaa. Soo tijaabiya insha Allah. Commentiga hoosna igu soo qora markii aad soo tijaabisaan. Kheyr ayaan isku ognahanay. Waa inuu video dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.